Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta ka soo dhex muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa loo haystaa eedeymo la xiriira tacadiyo ka dhana bini'aadanimada oo ka dhacay gobolka Gedo sannadkii 2015-kii. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa wehlinaya Buulle Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo, waxaana labadooda maanta ay ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Bishii Abriil ee sanadkan, inkastoo maxkamadda gobolka Banaadir ay baabi'isay dhammaanba eedeymihii loo haystay Cabdirashiid Janan, haddana waxaa maanta uu mar kale dib ugu soo muuqday maxkamadda gobolka. Cabdirashiid Janan ayaa la xiray bishii Agosta ee sanadkan, xilli garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu transit uu ku ahaa, islamarkaana uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xarigiisana waxaa ka dhashay bannaanbaxyo looga soo horjeedo, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacay meelo ka mida gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo, waxaana tallaabadan ay sii fogaysay khilaafka u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.